بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, maantay wuxuu yahay mowduuca aan soo gudbi doono oo aan ka warrami doono fadliga iyo ajarka ay salaadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo salaadii saxda ahayd ee ajarkaas lahayd la yimaada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo salaadii runta ahayd oo dhabta ahayd tukada, salaadii thawaabka badneed tukada, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Mowduucan waa mowduuc aad iyo aad u muhiima, sida qof kastoo muumin ahayna uu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa ma ahan waxa la yidhaahdo salaad kaliya. Qofka muuminka macnihiisu ma ahan in laga rabo salaad un oo uu leeyahay anigu waa tukaday. Waxaa laga rabaa qofka salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii iyo waxeedii oo dhan wadata. Haddii uu salaadaas qofku la yimaado, waxa weeye Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa waxa uu qofkaas uu la yimid salaadii saxda. Haddii kalena salaadaasi aqbal ma ahan. Marka aan isku dayno in aan la nimaadno salaadii saxda ahayd, maxaa yeelay ninkii asxaabiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid masjidkiisa inta yimid ku tukaday, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu arkay salaadii oo saxa inuusan tukanayn, wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, warlaabo oo tuko, ma aadan tukane. Marka qof kastaahi ha isku dayo in uu salaad saxa tukado, haddii kale salaadiisu ma tukanay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqimi salaah, salaada oog. Asagoo nabigii suubanaa calayhi salaatu wasalaam la hadlaya wuxuu leeyahay: salaada oog oo salaad sax ah tuko. Maxaa yeelay ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay reebaysaa xumidii, salaadu waxay reebaysaa munkarkii, salaadu waxay reebaysaa dunuubtii. Qofku mar haddii uu salaad saxa tukado, salaadaasi waxay ka ilaalinaysaa waxyaalihii xumaa. Marka miisaanka qofku uu ku ogaa karaa inay salaadiisu ansaxday iyo inaysa ansixin, miisaanka uu qofku ku ogaa karaa muxuu yahay? Waa in uu qofkaasi u laabto salaadii ka bacdi dembi ma galay mase ma uusa gelin. Hadduu salaadii markii uu galay oo uu tukaday kabacdi uu dunuub iyo macaasi iyo cisyaan iskaga jiro, qofkaas salaadii safaraa ku mudan. Haa, laakiin haddii salaadii ay dunuubtii uu ka joogsaday, salaadiis waa ansaxda qofkaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay salaada oog Nabi Maxamedow. Iqaamada waxa weeye salaadii oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii wadata, oo maaragtay salaadii aad ilaalinaysay waxay u baahnay xuquuqdii salaada aad la timaadid. Laakiin hadda maantay haddii sida aan u soconno, dahaaradii loo aaba yeelayn, arkaantii loo aaba yeelayn, cawradii asturkeeda loo aaba yeelayn, shuruuddii aan loo aaba yeelayn, haddii sidaas lagu socdo, salaadeenu salaad ma noqonayso. Haddii salaadii la waayana, qabuulkiyaa la weynaya. Dhibaatada jirta qofku dadka inaysan salaada aada u danaynayna magacii ka rabaan waxaa tusinaya qof haddaad aragtid mathalan ba cawradiisa ay bannaan tahay ama wax ka qaldan yihiin, Ee salaadii tukada haddaad tiraa waxaasaa kaa qaldanaa, salaada kusoo celi, waayahay uu ku leeyay, bas waa iska tagaya. Hadda marka horu rabay iga xisaab ka rabe, xisaab unbuu ka rabe, waa sameeyuu ka rabe. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay salaada oog Nabi Maxamedow, salaada wixii xumida ahaa iyo dunuubtii oo dhan ayay ka ilaalinaysaa oo reebaysa, qofka ka reebaysaa. Ilaahay dikrigiisaa weyn, Ilahayna waa ogyahay waxaa samaynaysaan. Marka salaada iyo cibaadaadkao dhan iyo wanaag oo dhan waxay ilaaliyaan oo qofka ka manciyaan markii laga aqbalo wixii sax noqdaan, dembiga ka ilaalinayaan. Dhanka kalena dembi hadduu ka dhacay way ka tirayaan. Wa aqimi asalaata tarafay nnahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat uu Ilahay leeyahay. Wuxuu leeyay nabiga Ilahay isagoo la hadlaya, salaada oog maalinka labadiisa gelin iyo qeyb habeenkii ka mid ah. Macnaa maalinka habeen labadiisa gelin waxaa la yihahdaa waa maaragtay subaxii iyo duhurkii iyo casirkii, iyo habeenkii qeyb ka mid ahoo cishihii iyo noqonaya iyo maqribkii. Xasanaadku waxay tirtirayaan oo tagsiinayaan oo baabi'inayaan dunuubtii. Waa maaragtay dunuubtii yaryara la yihahdaa. Dunuubta kale waxay u baahan tahay toobadkeen oo toobad shuruudeedii laga helay. Markaasaa nin yidhi, yaa rasuulallahi, ali haada, aniga miya iskale oo tan aniga kaliya miya qof oo macnaha nin wuxuu ahaa haweeney maaragtay ajnabiya dhunkooday, marka dembigaasa salaadu kaa tirtiraysa ha la yidhi. Markaasuu yidhi, aniga kaliya miyay arrintaa igu gaarta, aniga miyaa taas ii sugnaato mase? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lijamiici ummatii kullihim, ummadayda dhammaantood. Marka dadkaas hadda oo dunuubta acmaasha waan wanaagsane ay dunuubta ka tirtiraysaa waa dad cibaadadiiyo saxa sameeya. Annagoo maanta xaalkeena alla ogyahay ka waran. Marka salaada waa xiriirka annaga iyo Ilaahay noo dhexeeya. Salaada aan adkayno ajarkaasi aan uga helno. Salaad waxaa loogu magacaabaa culummada qeyb ka mida leeyihiin, maxaa yeele liannaha silatun bayna alcabd wa bayna Allah, waa xiriirka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Marka salaada aan oogno oo ku dadaalno. Salaadu haddii ay naga ansaxdo, waxa weeye ajarkaas faraha badan ayaan gaaraynaa, dunuubtii ayay naga celinaysaa, way tirtiraysaa dunuubtii kale oo qofka ka dhacday. Salaada marka wuxuu xadiidu warinaya Abi Hurayra, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan nidhi salaadu dembigii tirtiraysa qur-aanka uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi, ina fulanan yusalli alleyla kullah fa idaa asbaxa saraq. Hebel ninka la yidhaahdo habeenkii oo dhan salaadu ku jira, haddii waagu u baryana xatooyuu bilaaba, waxbuu xada. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sayanhaa maa taquul, waxa aad sheegaysid ayaa ka reebaya, macnaha salaadaa ka reebaysa. Haddiiba salaad sax u tukado ninkaa salaada ka reebaysa. Marka nin asxaabiyaho salaada ka bartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo salaad saxa tukanaya weeye, laakiin cilmi kalaa meesha ku jiray. Markaasaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaa ka reebaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan fiirinay xadiidkan, markaasaan waxaan ogaanay uu yidhi Ilaahay qowlkiisa uu leeyahy, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, salaada ayaa ka reebaysa qofkaas. Marka waxay leeyihiin salaadaasi oo ka reebaysa xumida waa hiya salaa alatii yu'taa biha cala alaxwaali alatii umira annaas an ya'tuu biha calayha, waa salaadii dadku ay ula yimaadeen ama ay u sameeyeen sidii Ilaahay uu faray, sidii Ilaahay uu sheegay. Salaad sidii la rabay loo sameeyey wey, ee ma ahan salaad oo dhan waa tukaday, ma aha dahaaradeedii salaad ay sax tahay oo weesadeedii sidii la rabay u weysaysatay oo astajadii oo kasii horreyday la hagaajiyey oo maaragtay yacni cawradii asturkeedii la hagaajiyey oo khushuuceedii uu sax yahay. Khushuucba salaada waxaa laga yaabaa inaanan wax khushuuc ah aanan ku jirin.
Qofkuna markii uu tukanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la faqayaa, Ilaahay buu la hadlayaa. Waxa uu leeyahay maxay tahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu leeyahay. Muxuu leeyahay? Iyaaka, Ilaahow adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka. Marka haddaad tiri Ilaahay adigan ku caabudaynaa, hadda cibaadadii Ilaahay wax fudud ma ahan, waxay u baahan tahay awood, awooddeedii lagu karsiiyo Ilaahay in la weydiista wey. Markaasaa waxaa lagu baray inaad tirahay wa iyaaka nastaciin, Ilaahay ow adigan kaalmo ku weydiisanaynaahe, Ilaahow nagu caawi cibaadadaas aan ku caabudayno karitaankeeda, Ilaahow na karsii. Marka qofku Ilaahay buu la hadlayaa. Marka Ilahay mar hadduu la hadlaya, Ilaahay buu la shiraya, Ilaahay buu la faqayaa. Markaasuu xadiidkii Bukhaari iyo Muslimkaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana axadukum fi salaah fa inahu yunaajii rabbah. Haddii qof adinka in ka mida uu salaad ku jiro, Ilaahay buu la shirayaa, la koodayaa, la faqaya, macnaa Ilaahay buu la hadlayaa. Markaasaa salafkiisu suubanaa markay salaada galaan khushuuca heerka ay ka gaareen waa sheegi doonaa muxaadarada dhammaadkeedaan ku sheegi doonaa xaalu salaf fi salaa, salafka xaaladiisii salaaddii siday ku ahaayeen. Marka salaada oo waxa weeye xumidii iyo dembigii iyo macaasidii iyo wixii qofka ka ilaalinaysa, waa salaadu shuruuddeedii dahaaradeedii dhammaystiran tahay, shuruuddeedii dhammaystiran tahay, cawradii asturkeeda la iska ilaaliyey, khushuucii uu kaamil yahay, sidii la rabay loola yimid. Ha, marka ninkii sidii ayay noqoto, salaadiiyaa ka celisay tuugadii, salaadii ayaa tuugadii ka celisay. A'imada qayb ka mida waxay leeyihiin waxaa dhici karta in oo hadalkan markii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam inuu ogaaday naag oo salaad badneed oo soom badneed, soonka iyo salaada ayay aada u samay jirtay, laakiin dhanka kale waxaa galay cujbi, isla weyn, camal weyni, camal weyniyo waxay ku kalsoonaatay cibaadadeeda. Haddii qofku hadduu cibaado sameeyo, cibaadadaas waa inuusan u arkin wax weyn, in Ilaahay aqbalaya in kale ma ogid. Marka naagtaas cujbiya galay iyo camal weyni, marka waxay istiri soonkaaga iyo salaadaada ayaa wax kasta kaa tirtiraya. Markaasay waxay samay jirtay, kaanat tu'dii jiiraanaha, dariskeeda ayay dhibi jirtay. Allahu akbar. Markaasay xaqiri jirtay oo cibaadadooda yaraysa jirtay oo maaragta iyada teeda weynay jirtay, inay ka sarraydo ayay isu aragtay. Markaasay naar waajibsata naagtaas. Dhanka kalena nabigu waxaa la tusay calayhi salaatu wasalaam ninkan habeenkii tukadaa, subaxdiina waxbuu xadaa. Markii waagi uu baryo uu isfiirinaya, markaasuu isxaqiraya oo leeyahay waxa weeye naar ayaad mudan tahay, wax khayra ma lihid, waxa weeye tuugadan aad la imaanaysaa waa macsiyo, waxa weye Ilaahay u toobadkeen. Markaasuu Ilaahay u laabanaya oo habeenkiina wuxuu salaatuleilkan waxaan u samaynayaa waxa weeye Ilaahay inuu u baahan yahay oo uu fahmayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbayaa inuu xaaladan uu naarta ku mudanayo ka badbaadiyo oo ka fakiyo, Ilaahay uu ka saaro. Markaasuu wuxuu galay dadkii ahaa khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, macnaha dadki isku daray camal wanaagsan iyo camal xun. Dadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu sheegay inuu ka toobad aqbalayo, Ilaahay uu dhaafayo, casa allaahu an yatuuba caleyh, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Marka halkaasuu nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muuminka maxaa laga rabaa? Markaa cibaado samaydid, haddaad soon kasta iyo salaad kasta iyo cibaado kasta iyo khayr kasta haddii aad samaydid, waxaa loo baahan yahay inaadan u arkin inaad wax badan samayday. Haddii camalkaagu maalinka camalkaagu kula weynaado, maalinkaas waa kuu dhammaatay. Maalinka isku aragtid inaad salaadaadu khatar tahay, inaad soonkaagu khatar yahay, in cibaadadaadu khatar tahay, maalinkaasa kuu dhammaatay. Sideedaba camal badi qofna wax kuma helayo. Waxa weye qofkan waajibkii Ilaahay amray inuu fartoomaa la rabaa ma ahane. Haddii camal badi wax lagu helayo, khawaarij ayaa ku heli lahayd. Nabi Maxamed muxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam?
Wax ka soom badan ma jiraan. Soonkaaga iyo kooda haddaa isu barbar dhigtid, kaagu eber uu noqonaya, waad xaqiraysaa. Salaadooda iyo salaadaada haddaa isu fiirisid, kaada waa xaqiraysaa, salaadaada waa eber, qur-aan kaa badan. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Halkaan ma dhaafsano, yacni iimaanka kama daadagsana. Marka qofna yuusa camalka isdhihin waad camal badanta oo camalkiisu la weynaan. Camalkaaga samee, waa waajib lagu saaray. Haddana waxaad u cabsataa Ilaahay ma kaa aqbalay mase kaama aqbalin. Ha isdhihin dadka adigaa ka sarreeya, ha isdhihin adigaa ka camal fiican, ha isdhihin adigaa ka qalbi fiican. Qofna ha yasin, qofna ha xaqiran, qofna cibaadadaada ha ka kormarintiisa. Ku dadaal laakiin wixii lagu amray. Marka salaada Ilaahay subxaanahu watacaala, salaadeenna horta ka dhiga salaadii saxda. Salaadeena waxaa moodaa salaadan laga hadlayo oo laleeyahay dembiyay reebaysaa, ama salaadan fadliga badan Nabi Maxamed uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaysaba salaadeennaba ahaynba aa moodaa. Maxaa yeeley salaadeenna dahaaraanan ilaalinayn, oo shuruudaanan ilaalinayn, oo khushuucaanan ilaalinayn, oo waxa weye xaaladeennu allow sahal. Fadliga salaada waqtigeeda lagu tukado, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: ayul camali axabu ila Allah? Acmaasha yaa Ilaahay loogu jecelyahay? Maxay tahay acmaasha Ilahay loogu jecel yahay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga markii la weydiiyey su-aashaas oo kale, wuxuu fiiri jiray qofka saa'ilka ah oo wax weydiinaya xaaladiisa. Waxaa laga yaabaa qofba meel inuu ka dhiban yahay oo meeshaas dhiirigelinteeda uu u baahan yahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeeda lagu tukaday, waqtigeeda awalkiisa la tukaday, waqtigeedii la rabay la tukaday, tay awalkiisa aa fadliga badan leh. Laakiin dhexdiisa haddaad tukatid, waqtiga dhammaadkiisa meel ku dhow haddaad tukatid, salaadda waa ansaxaysa, ajarkaas badansa ma leh. Laakiin macnuhu maahan salaad oo waqtigeedii lagu dhex tukado tan kalena fadligay leedahay waqtigeeda laga saara ama laga hormariy maanta. Salaadda waqtigeeda haddaad ka hormarisid waaba baadil wey, salaadaas wax kama jiraan. Haddaad waqtigeeda kadib marisid adoo aan cududaar haysanna, ayana dembiyaad ku dhacda, qallay noqonaysaa. Marka fa taqdiimuhaa can waqtihaa min afxashi sayi'aat wa ta'khiiruhaa canhu min akbari alkabaa'ir. Macnaha salaada waqtigeeda in laga hormariyo dunuubta tan ugu xun weeye, in laga dib mariyana waa kabaa'irta tan ugu weyn. Marka salaada waqtigeeda oo lagu tukado waxaa laga wadaa fadli badan salaada awalka waqtiga laga tukado. Kabacdi waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa fadli badan? Wuxuu yihi: biru lwaalideyn, labada waalid oo loo baari noqdo. Kabacdi yaa fadli badan? Jihaad fi sabiilillah, waddadii saxda lagu jihaado. Marka aan ku dadaalno, hadda mawduucana waa salaadee, salaadeenna aan qurxino, salaadeenna aan ku dadaalno. Qofku salaadiisu inay ansaxday muxuu ku fahmi karaa? Bilowgiina waa soo sheegnay. Salaadu inay ansaxday waxaad ku fahmi kartaa haddii ay xumidii kaa reebto. Hadday xumidii kaa reebi weydo ee markaad masjidkii ka baxdid ama salaadii ka salaamo naqsatid, waqti yar haddaad xantii bilowdid oo isku dirdirkii bilowdid oo yasidii bilowdid oo dacnigii bilowdid oo dhibkii bilowdid oo khayaanadii dunuubtii haddaad ku sooftid markaad salaada ka baxdid, salaadaadu ma ansixin. Dib u baar, xaggaysa ka ansixin? Ma dahaaradaysa ka ansixin? Ma cawrada xaggeedaada asturin? Ma shuruudiya kaa kala dhiman? Ma arkaantiya kaa kala dhiman? Ma xaggee ka dib isu baar. Hadday maalin kasta saa ku socoto, waa inaad dadkii yaqaana u kor yeesha oo salaadii saasay tahay hala ibara tiraahda oo barata. Salaaduhu waa kafaaro iyo dembi dhaaf, dunuubta waa ay mayraan, dunuubta yaryar salaadu hadday ansaxdo way mayrtaa. Ha xadiid saxiixulbukhaari iyo Muslima uu nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kula yawmin khamsa, ma taqulu dalika yubqii min daranihi? Qaluu laa yubqii min daranihi shay'a. Qaala fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihi alkhataayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka warrama asxaabtii, haddii qof gurigiisa hortiisa uu maro webi biyo ah oo uu maalin kasta 5 jeer ka qubaysto. Hadda mathalan ba dadkii suuliyaalay haystaan, saabuuntii haystaan, biyihii. Tusaale waxaa tidhahaa qof hadduu 5 jeer maalin kasta qubaysto, qalabkii la isku nadiifinayay asaga oo u dhammaystiran yahay, ha Biyahaas hadduu ku qubaysto 5 jeer oo uu shaambo iyo saabuun iyo wixii la adeegsan jiro o dhan inta adeegsado 5 jeer qof hadduu maalinkii qubaysto, wax wasaqa ma kusoo harayaan? Maya, kuma soo harayaan. Salaaduhu sidaasoo kale way leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dunuubtu ku tirtiraahoo haddaad 5 jeer maalinkii tukatid, laakiin salaad saxa tukatid, salaad saxa haddaad tukatid, dunuubtii yaryareed oo dhan ayay tirtirayaan salaad, ay tirtiraysaa salaadu. Ha, waa salaad saxa haddaad tukatid. Haddaad salaad saxa tukan hadde mase waxa weye waxaan leenahay anigu waa foorarsaday, waa tukaday bas wey. Maya, ciddan waxna bartay oona tacliimisay yaa wey? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabigii masjidka ku tukaday ee salaadii shuruuddeedii ama arkaanteedii aan buuxin ee salaada aan sidii la rabay u tukan ee nabiga u yimid, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo oo tuko, ma aada tukana. Ilaa 3 jeer nabigu u celisho oo uu yidhaa rasuulka ilaahay ma aqaan waxaas waxaan ahayn bar, ee nabigu u bara calayhi salaatu wasalaam. Haddaan salaadu tii aysan noqon la rabay, ma aadan tukan, Nebi Maxamedaana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastow salaadaada u aaba yeel, ha moodin salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa raba maalinka qiyaamo inay tahay salaad aad adigu sidii aad rabtay u tukatay. Ee Ilaahay salaada uu rabaahi waa salaad sidii Ilaahay uu rabay aada u tukatay. Ka soo qaad xafiis ayaa shaqo ka dalbatay, ama shirkad ayaa shaqo ka dalbatay, ama dowlad ayaa wax ka codsatay. Markaas ayaa waraaqa lagu siiyo, waxaa lagu yidhi foomkan buuxi, waraaqdan buux buuxi, haa, kabacdina saxiix. Waraaqdaas waa waraaqdii shaqada ah ku dalbanaysay, waraaqdii buux buuxisay, ama jaamacad ama ischool ama company ama maaragta shaqo ama maaragta dowladda xafiis. Waraaqdiia buux buuxisay, meel kasta wixii lagaa rabaad ku buux buuxisay. Waraaqdaas markaa buux buuxisid, haddii sidii saxdaad u buuxisid, waa la aqbalayaa. Waxa weeye markaas dantaadii inaad gaartay inaad gaarin labadaba waa dhici karta. Laakiin foomkii waraaqdii laguu soo diray waa buuxisay, waxbaad ka qalada, maxaa la samaynayaa? Waana dirtay, mathalan ba meel oo la diraya ahayd waa dirtay, waraaqdaadii meelaa la iska dhigaya ama waa laguu soo celinaya, rejectia la siinaya. Waxaa laleeyahay qofkaasi foomkaas ma soo buuxsan si sax, ha, sorrya lagu leeyahay, foomkaaga waa qaldanaa. Marka hadda salaadan iyo cibaadadan aad samaynaysid waa foom aad buuxsanaysid, ogow, Ilaahay aa u buuxsanaysid, malaa'iga kaa qoraysa maalinka qiyaamo. Ha, maalinka qiyaamo haddii foom saxa lagu soo bixiyo, ilaa kitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha laguu qorayaa, haddii kitaab foom saxa laguu soo bixiyo, hadda alxamdu lilah wey, Ilahaad ku shuurinaysa. Laakiin haddii foom qaldan adduunyada aad buuxsato, dhihi jirtay dadkan salaada waa noola ku adkaynaya, waxaas iyo waxaas looma baahnaya, jeeso hadday ahayd oo dadahaara iyo wax kasta oo aaba yeeli jirin, maalinkaasaa foom qaldan laguu soo bixinaysaa, lagu leeyahay saaxiib, salaad halkan kuuma taalo. Ilaahay salaadeena ha aqbalo. Waxaan ogaanaynaa maalinka qiyaamo waxa ugu horreeya la iska xisaabayaa inuu salaada ay tahay. Xagga Ilaahay iyo addoonka waxa ka dhexeeya oo la iska xisaabaya ugu horreeya waa salaada. Haddii salaadaadu hagaagto, waa liibaanti, ha, waad liibaanti, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay. Allahu akbar. Haddii laakiin salaadu ay xumaato oo salaada xaggeeda khasaara ka timaado, qofkaas waa khasaare. Maxaa yeelay, tusaale idin siinayaa, salaada waxaan dhihi karnaa cibaadada waxay ka dhigan tahay 90%. Macnaha tira koob ko-an ma kama wado, laakiin yacni wax badan ay cibaadada ka badanta, sababtoo ah maalinkii imisaa jeer tukataa? 5 jeer. Sanadkii waxaa laga yaabaa, macnaha kun sanadkii waxaa laga yaabaa inuu yahay 365 ama maaragtay 60 iyo dhowr maalmood, ama sanadkii kaleo islaamiga ahaa 50 iyo dhowr. Waxay noqotaba, waxaa laga yaabaa inaad sanadkii tukatid kun iyo dhowr boqol oo salaadood, kun iyo dhowr boqol oo salaadood aad tukataa sanadkii. Laakiin xajkii waxaa laga yaaba cumrigaaga hal mar inaad soo xajisid. Soonkii waxaa laga yaaba bishii hal mar, sanadkii hal mar inaad soontid bishii. Waxaa laga hal bil inaad soontid sanadkii. Zakadii waxaa laga yaaba inaadaba bixin oo hanti lahayn ama aad hal mar bixisid.
Cibaadada marka joogtada aada samayda maxay tahay? Waaba salaadii ka soo qaad. Salaadaadii marka haddaanba nidhaahna cibaadada barkeed wey, intii kale o dhanna bar ka dhig. Haddii salaadaadu eber noqoto, dahaaro la-aan iyo wax kasta ku keena, salaadaada eber ay noqoto, niskaas uu kaa baaba-ay, niskii kalena wax aada samayn iyo wax kaa qaldama ay noqoto, ee 50kii kaloo soo haray wax kaa qaldamaan ama wax aadaba lagugu yeelanba, itixaanki hadda haaf maba aada gaarima, maalinka qiyaama waa dhacsanta. Itixaankii nin ku dhacayaa tahay, qof ku dhacayaa tahay, raggii dumar waxaa tahayba. Marka salaadu cibaadada haafkeed ama ka badan weeye, cibaadada kaleo dhan inay ka badan taha dhici karta. Qofka weliba aan khayr kaloo badan iyo aan samayno, mathalan qofkii daalibu cilmi iyo qofkii khayr kale sadaqaad badan le, waa gooni qofkaas. Laakiin cibaadada arkaanta salaadu waa ka badan tahay waxa kaloo dhan samaynteeda markii la ego. Salaadeenna ansaxno. Markaasaa nabigu wuxuu na tusay calayhi salaatu wasalaam, haddii salaadu hagaagto waxa kaloo dhan qofkaas inuu liibaano, macnaha itixaanka intii weyneed waaba ku baasaba. Xadiis uu warinayo Xuraytha binu Qabiisa ayaa wuxuu leeyahay, magaalada Madiinaan imid. Markaasaan magaalada Madiina markaan imidan waxaan idhi: "Allaahuma yasir lii jaliisan saalixa." Ilaahow ii fududee saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan. Mar haddaa meel timaadidoo ku cusub tahay, Ilaahay waxaa laga baryaa saaxiib fiican inuu kusii. Kulleyta saaxiib waa yeelanaya qofku, laakiin saaxiib fiican haddaa qof kasta la saaxiibtid, khataraa kugu imaan doonta. Haddii saaxiib xun ku helo, noloshaaduu burburinayaa, aakhiradaaduu burburinayaa, adduunyadaaduu burburinayaa. Saaxiibka fiican qof kasta ku dadaal. Tusaalena Nebi Maxameda kugu filan calayhi salaatu wasalaam intuu ku siiyey tusaale. Marka ilaahu saaxiib fiican isiiyaa iruu yiri. Fajalastu ilaa Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah. Saaxiib wanaagsana ilay siiyey. Sayidana Abi Hurayraan heluu yiri oo la fadhiista. Markaasaan waxaan iryuu yidhi: "Inii sa'altu Allah an yarzuqanii jaliisan saalixa, faxadithnii bixadiithin samictahu min rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, lacala Allaha an yanfacanii bih." Wuxuu yidhi: "Anigu Ilaahay ayaan weydiistay inuu isiiyo saaxiib wanaagsan maanta, ee waxaad yeeshid ii sheeg xadiid aad nebiga ka maqasha calayhi salaatu wasalaam." Ha, xadiidaad Nebi Moxamed ka maqasha calayhi salaatu wasalaam. Adigaa liibaanay, rasuulka Ilaahay ku gadaal tukaday, rasuulka Ilaahay wax ka bartay, rasuulka Ilaahay u ardayoobay. Xadiidaad Nebi Maxamed ka maqashay ii sheeg. Ha, hadda qofka Nebi Maxamed gadaashiisa ku tukaday, qofka Nebi Maxamed u wax baray, gaar ahaan Abi Hurayro hadda yiri: "Xafidtu min rasuulillaahi wicaa'ayn," uu yiri, Nebi Maxamed waxaan ka xifdiyu yiri laba weel, laba kiish. Hal weel kiish waa idiin daadiyu yiri, kan kale haddaan idiin sheegaan hunguriga ay goynaysaanoo macnaha axaadiisulfitan iyo axaadiis aadna qaadi karinoo culculus ah ku jirtuu yiri. Markii la yidhi Abi Hureyra oo xadiistan faraha badan xaggee ka keento, asxaabta uu ka xadiis batay, wuxuu yidhi: "Ansaar waxay ku mashquuleen beerahooda iyo howlahoodaas, muhaajiriinna waxay ku mashquuleen maaragtay ganacsigoodii. Aniguse Nebi Maxamedaan la saaxiibay anigoo u baahan inta aan cuno kaliya, calooshaydaas inta ii gasha kaliya." Ardayga runta u xeraysto noqdo, u fiirsada dadow, dadka xerta ahoo diinta baranaya waa inaad caawisaan, waa inaad dhiiri gelisaan. Maxaa yeelay yay wax u baranayaan? Adinkay wax idiin baranaya. Abi Hureyra yuu wax usoo bartay ummaddii Islaamka. Wuxuu yidhi: "Calooshayda intii aan ku shuba kaliya aan u baahnaa, nebigaana kula saaxiib," yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaas markaasaan wuxuu yidhi, Ansaar markay mashquuleen, muhaajiriinna mashquuleen, anigu diintaas unbaan soo bartay yiri. Ha, marka waxa weeye dad Abi Hureyra waa kaas axaadiistii oo dhan laga wariyey intii badneed, oo gaalada ku dadaalaan inay Abi Hureyre wax ka sheegaan. Maxaa yeele hadday Abi Hureyre wax ka sheegaan, waxa weeye waxay ku guuleysanayaan inay Islaamka dhan wax ka sheegaan, axaadiista rasuulka burburinayaan. Marka qof asxaabiyaba qofka wax ka sheega ma ka aqbalayno. Waxa weye asxaabtii rasuulka kulligood waxa weeye Ilaahayaa ka raali noqday, radia allahu canhum wa raduu canhu, ayaguna Ilahay ka raali noqdeen. Marka Abi Hureyre ii sheeguu yiri ninkaani xadiid aan Nebi Maxamed ka maqashay in Ilaahay igu anfacaa dhici karta. Qof kasta marka diinka loo sheegayo.
Waa inuu niyeystaa in Ilaahay uu ku anfaco, laakiin iska dhegayso haddii ay tahay hadda dhinac inuu kaa maraa dhici karta. In midda kale su-aasha u fiirso, wuxuu weydiiyey ii sheeg in Ilaahay ugu anfacaa dhici karta. Waa in markaa su-aasha weydiinaysid, dad badan culummada waxay weydiiyaan ayagoo isle ku adkee xoogaa balfahan, ama gruubka uu ka tirsan yahay ogow, ama maaragtay yacni suu u fahansan yahay ogow, ama maaragtay ay ka tahay kuwo su-aashii gedinaya. Haddaad masale diiniya rabta, waxaa dhici karta dadka qayb waxay is leeyihiin su-aasha u weydii sida adigu aa rabtid, si jawaabtu ay kuugu noqoto sida adiga aa rabtay. Su-aasha u weydii sida adiga aa rabtay, si jawaabtu ay kuugu noqoto sida adiga aa rabtay. Marka taasi sax maaha, maxaa yeele qofkaas sida asaga uu fahmay hadduu kugu jawaabo dembi ma leh, adigii wax gadiyey amaalinka qiyaa lagu haystaa. Marka waa in qofku markuu qofku wax weydiinayo ay ka tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco cilmigaas. Markaasuu Abi Hureyra u sheegay oo wuxuu yidhi, xadiidkan u fiirsan marka: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisiyaan maqlay yidhi asagoo leh, yaquul: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Waxaan maqla xabiibkii subana sala allahu alayh wasalam oo leh qofka waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaama laga xisaabayaa xagga acmaashiisa salaadiisa weeye. Yacni laba shay u qaybsantaa waxaa la xisaabaya, waxna Ilaahay iyo addoonkay dhex yaalaan, waxna addoomaha dhexdooday dhex yaalaan. Wixii addoomaha dhexdooda dhex yaalla waxa ugu horeeya waxa la xisaabayo dhiigga la kala galay, laakiin Ilaahay iyo addoonka wixii dhex yaalla waxa ugu horeeya wax la iska xisaabo salaada. Marka Abu Hureyra wuxuu leeyahy, xabiibkaan maqla sala allahu calayhi wasalam isagoo leh qofka waxa ugu horeeya maalinka qiyaama laga xisaabayo waxa ugu horeeya salaadiisa. Haye, salaaddii waa la xisaabay. Fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaadu ay hagaagto oo salaadii qofku sidii la rabay ay noqoto oo salaadiisii uu ku guulaysto, qofkaasi waa liibaanay, imtixaankii waa ku baasay. Maxaa yeele salaadu acmaasha inteedii badneed weeye. Wa in fasadad faqad khaaba wa khasir. Haddii ay fasahaadana oo salaad aan jirin uu tukaday, ama salaad arkaan iyo shuruud aan lahayn uu tukaday, ama aan dahaaro lahayn, ama waaba tukaday Ilahay dartiis uusa u tukan, qofkaasi waa hoogoo ba'ay, kaas waa u dhammaatay. Markaas kabacdi salaadii qofka haddii salaadii wax fiican uu la yimid ayaa waxa weeye haddii faradkii wax ka nusqaamaan, sunnadii Ilaahay wuxuu leeyahay war sunno ma haystaa ninkan looga dhamaystira, markaasa looga dhamaystiraya. Haddii acmaasha dhanna waa sidaas. Salaadu waa tiirka diinta, tiirka islaamka wey. Ha, waa inaan ku dadaalnaa tiirkaas, yaan la dumin, yaan la fududaysan, waqtigeeda hala tukado. Muxaadara gooni uga sheekay doonaa salaada, yacni fududaysigeeda iyo ka tegideeda, hadda fadliga iyo ajarka. Marka ajarkeeda waxaa ka mid aba in oo tiirkii islaamka ay tahayba, haddaad fulidid islaamka tiir ka mida taagtay. Abi Hure Mucaad binu Jabal, Allah ka raali noqdo, muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alaa ukhbirukum bira'si alamri wa camuudih? Ma kuu sheegaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, arrinta madaxeeda iyo tiirka? Markaasuu yidhi rasuulka Ilah ii sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amarkan oo diinka madaxiisu waa islaamka, tiirka uu ku taagan yahana waa salaada. Salaada haddaad fududaysatid ama aada sidii la rabay u tukan, allo maxaa dad badan tukada laakiin salaadoodu aysan salaad ahayn, maxaa yeelay dahaaro uma aaba yeelaan. Haddana waxaaba Yurub iyo meelahan ka jiraba dadkii inta qaarkood baabuur minicab leeraaho shaqadu iska soo daba dhacayso inta qaateen, qaar waxay ku leeyihiin sheikh kursigan ku tukada, maxaa yeelay shaqadii ayaan ka daahayaa. Allahu akbar, heerkaas u fiiriso. Waxaa la rabay in adduunyadu ay noqoto sabab iyo waxa aad aakhirada ku gaaraysid ya, laakiin haddii aakhiradii ay noqoto wax ayada wax lagu gaara ka waran oo aada daqiiqad yar u ogoleen, war haddaad tidhahdid dahaarada sax, waxay leeyihiin ha Ilaahay culays ma abuurin, diintu yusr cusri ma ahan.
Saas ma ahan. Waxaad ku waxa weeye dadaa si xun idiin fahansiiyey. Culays la-aan janno lama galo, laakiin culayskii ummadii hore lama midin. Culayskii dahaarada meeshii najaasowda la jarayay, culayskii qofkii dembi gala la dilayay ma ahan diinteennu, laakiin culays la-aan janno ma gelaysid. Xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat ilnaaru bishahwaat, oo kama qala sal alla alayh wasalam. Naarta waxaa ku hareeraysan waxyaala naftu rabtoo jeceshahay oo haddii aad aadid waxaas ay naarta ku geynayaan, laakiin jannada waxaa ku hareeraysan culays. Culays ayaa ku hareeraysan. Culayskaas waxyaalahaas naftu dhibsanaysa qofkii jiira oo baasa waxa weeye gelaya jannada qofkaasaa gelaya. Nebi Maxamed waa usoo dhintay, yacni diinta waa loo soo dhiigaa looga soo daadiyey, wuu usoo gaajooday, wuu usoo dhibtooday. Dhibkuu Nebi Maxamed usoo maray taariikhdiisa haddaa akhrisid, ma Nebi Maxamed oo Ilaahay khalqigiisa ugu jecel yahay muxuu dhibkaas iyo culayskaas usoo maray? Muxuu salaatuleyl habeenkii o dhan ugu taagnaa? Haddaan culays la-aan la iska rabo, culays la-aan haddii la iska rabo ee adigoo ordaya aad salaadii aad leedahay waa tukanaya, oo waxa weeye haddii war dahaarada iska sax maya, sigisaanta iska masaxo, waxaa rabti samee, haddana aad leedahay diintu culays ma aha. Inay culays ahayn diintu sax wey, laakiin hadday sidaan u fududahay ee aad leedahay tagsigaygaan ku dhex tukanaya, dahaarada uma aaba yeelayo, cid kasta waxay sheegtaan qaadanaya, hal qiil ha la ii bidhaamiyo, imtixaanka saxda ah maalinka lagaa qaado oo adigii Ilaahay ay hor istaagtaan ee aan cidna idin kala turjumayn, markaasa ogaa doonta qof kasta oo xaqiiqada ee adduunyadan yaysa ku siran. Waxaan aad tabcaysid oo ku dhibtoonaysid oo hadhow dadaad uga tagaysa markaad guryo ka dhistid ee furaha la wareegto, waxaa laga naftu kaa baxdo adigoo cibaadadii Ilaahay uga tegay, markaasna lagu yidhaahdo xalaal hadday ahaydna dadaa iskale xisaabaa kuu yaalla, xaaraam hadday ahaydna hadda ciqaabaa kuu yaalla adigiyo Ilaahay. Adduunyada saxda ah waxa weeye tii aakhirada aan kaa mashquulin ama maaragtay dembi aan ku gelin, taas wey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaadu inay tahay nuur, wasalaatu nuur uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaas waxaa dareemaya, waxaa helaya, waxaa fahmaya qofkii salaad saxa tukada. Salaadaha sii culculus nabigu ajar dheeraadu usii ballan qaaday, maxaa yeele qof shaqo adagu qofkaasi qabtay. Casirkoo kale waa salaad culus. Casirku waa salaad culus, subaxuna waa salaad culus. Maxaa yeele casirka waa marka dadka inta badan ay mashquul yihiin, oo waxa weeye qof shaqadiiu dhammaynaya, qof inta dhameeyuu safar gurigii usii yahay, dadku waa mashquul, xaalad gabangabo oo maanta o dhan lasoo shaqaynayo, habeenkii maalinkii isbedelayaanay ku jiraan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaada subaxna hurdaa lagu jiraa. Labadaas salaadood maadaama ay yihiin salaado khatar ah oo qofna hurdo ay ku dhaafi karto, qofna mashquulka adduunyada uu ku dhaafi karo, gabangabo uu yahay maalinkii, ballanqaad dheeraada la siiyey dadka tukada, ballanqaad dheeraada la siiyey. Ilaahayna casirka si gooniya uga sii dardaarma, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha xifdiyuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala, salaada fadliga badan ama salaadii dhexaysay, dhexaysa haddii la yaraana shanta salaad udhexaysa duhr iyo subaxna oo ka horeeyaan, maqrib iyo cishan oo ka dambeeyaan. Salaadaas xifdiya ajarka badanaa Ilahay leeyahay. Maxaa Ilaahay si gooniya u sheegay markii salaadaha la sheegay? Maxaa yeelay dadkii qayb shaqay ku jiraan, qayb shaqadii dhameen waa safar, qaybba xaalad waa mar oo kala guurahoo maalinkii habeen kala guurayaan. Rush hourka waqtiga yidhahdaan badanaa inay kusoo aado wey aa dhici karta. Markaasaa Ilaahay leeyahy maya, salaadaas ha moogaanina. Nabiguna muxuu ley calayhi salaatu wasalaam, si qof ajarkaas badan dadka u xusiisiyo, man salla albardayni dakhala aljanna, labada gelin ee qabow qofkii tukada jannadu galaa huu ley nabiga alayhi salatu wasalam. Xadiidkaas markay maaragtay Imaam Muslim iyo kutubta saxiixa baabaysanayaan, baabu fadli salaatay subx waalcasri walmuxaafadati calayhima, fadliga salaada subax iyo casirku ay leeyihiin iyo in la xifdiyo ajarka uu leeyahay. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, labada waqti ee qabowga ah qofkii tukadaahi jannaduu galaa.
Casirku waa qabow markii loo eego waqtigii ka horreeya duhurka ah, qabow wey. Subaxuna hadda waa waqti qabow. Labadaas qofkii ku dadaala jannuu galaa. Waxaa kaloo ballanqaadka la isku sameyn tahay waa waqtiga wax la kala wareejiyo. Waa waqtiga casirku wuxuu kusoo aadan yahay waqtiga maalinkii oo dhan lasoo socday oo malaa'igii maalinkii oo dhan soo shaqaynaysay, malaa'igtii maalinkii kula joogtay ay caraabayaan oo hawshii ay malaa'igtii habeenkii ku wareejinayaan oo ay markhaati kaaga tegayaan inaad salaadii Ilaahay tukanaysay oo maaragtay adoo tukanaya lagaa tegay iyo in kale. Subaxana sidoo kale waa waqtiga malaa'igtii habeenkii shaqadeeda inta dhamaysato malaa'igtii kale ku bedelayaan oo qofkaas inuu tukanayay ama tukaday iyo in kale laga wargudbinayo. Markaasuu xadiid saxiixa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isu keen dhaafaya dhexdiina malaa'ig habeenkii iyo malaa'ig maalinkii shaqada kale leh. Waxa weeye shiftiyaday kale leeyihiin, qolaba maray shaqaysaa. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, waxayna kulmaan salaada subax iyo salaada casr, oo malaa'igtii maalinkii oo dhan acmaasha xisaabaysay casirkii acmaashooda dhammaysanayaan, waxay ku wareejinayaan hawshii malaa'igtii habeenkii. Malaa'igtaas markaasay la kulmayaan. Kuwii habeenkii shaqada hayana kuwii maaragtay subaxdii shaqadooda dhamaysanayaan, markaasaa kuwa habeenki maalinkii galaya ku wareejinayaan. Huma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim. Markaas ayaa waxaa korayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo tegaya kuwii habeenkii idinku dhex hoyday oo idinla joogo acmaasha malaa'igtii qaabilsanayd habeenkii ayaa tegaya. Markaas ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay la kulmaan ayuu Ilaahay weydiinayaa oo xaaladihii addoomuhu ku sugnaayeen ayuu Ilaahay ayaga ka warsanayaa, maadaama shaqadoodii ay tahay. Macnaheedu maahan Ilaahay inuusa ogeyn, Ilaahay waa ka og yahay, asagoo Ilaahay ka og ayuu ayaga weydiinayaa siday uga soo tageen. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim, Ilaahay ayaa weydiinaya asagoo ka og ayaga. Waa yahay Ilaahay muxuu leeyahay malaa'igta subaxiiya markay tagayaan, kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee uga soo tagteen? War iga warrama addoommahaygii, addoommahaygii iga warrama sidee uga soo tagteen? Markaasay maxay leeyihiin? Fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun. Waa ka soo tagnay ayagoo tukanaya, salaadii subaxay tukanayeen, ilaa waa kuwii xaal carrada ku hayda soo maahan, ayagoo tukanayaan kasoo tagna salaadii subax. Haye, wa aataynaahum wahum yusalluun, ayagoo tukanayana waa u tagna casirkii tukanaya. Markhaatigaasaa laga gudbinayaa malaa'igta ilaa habeenkii joogto oo habeen subaxdii tagaysaa, waa kuwii casirkii yimid oo subaxdii rawaxay. Marka casirkii markaan u tagnana dadkaasi waa tukanayeen, subaxdii markaan kasoo tagnana waa tukanayeen. Annaga shiftigii shaqada aan ku jirnay dadkaasi cibaadada waa hayeen. Kuwa kala Ilaahay warsanayaa oo maaragtay galabtii joogay sidoo kale leeyahay. U fiirso marka qof kastow maalinkaas warka lagaa gudbinayo oo malaa'igta Ilaahay ay kaa gudbinayso oo aan been sheegayn oo aan Ilaahay maaragtay wax aan jirin u sheegayn, ha noqdo wax sax. Foomka lagaa gudbinaya sax ha noqdo. Waayahay, qofka haddii uu casirka iyo ku dadaalo subaxa, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan naar gelin. Lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashams wa qabla guruubiha, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa. Naar ma galo qof tukaday qoraxdu intaysan soo bixin iyo intaysan dhicin, waa casirkii iyo subaxii. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi reer Basre ah, adiga miyaa ka maqashay? Asxaabigii warinaya wuxuu ku yidhi, adiga miyaa ka maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi, nacam, aniga ayaa ka maqlay yuu yidhi, aniga Ayaa ka maqlay. Markaasaa ninkiina wuxuu yidhi, asxaabigii kale wuxuu yidhi: "Wa ana ashhadu annii samictuhu min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, samicathu udunaay wa wacaahu qalbii." Aniguna waxaa markhaati ka ahay in aan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, labadayda dhagood ayaa maqashay, qalbigaygana waa ku xifdiyey yiri, korkaan ka qabta. Marka sida aa sheegayda wey. Ha, salaadan ummadihii naga horreeyay ayaa la siiyey, markaasay dayaceen. Ayaan nabigu wuxuu ley ha dayicinina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabiga la yidhaahdo Abi Basra Alghifaariyi wuxuu leeyahay: "Sallaa binaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alcasr bilmukhamas." Nabiga meesha Mukhamas la yidhaahdo salaada casr nagu tukiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina hadihi salaata curidat calaa man kana qablakum fadayacuuha." Salaadan waxaa loo bandhigoo la siiyey dadkii inka horreeyey, markaasay dayaceen. Faman xaafada calayha kaana lahu ajruhu maratayn, walaa salaata bacdaha xataa yatluca ashaahid. Nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, salaadan casir ummadihii inka horreeyey ayaa la siiyey, ha, markaasay dayaceen. Qofkii xifdiya laba ajaruu leeyahay. Salaadina kama dambaydu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa xidigu soo dhasho. Casirka shanta waqti oo aan salaada sunnaa la tukan karin ay waqtigaas ka mid yihin. Mar hadda salaada casir tukatid, salaad sunnaahoo mutlaqa ah iyo sunno sababkeedu ka dambeeya lama ogola. Laakiin haddii mathalanba kasoo qaad raatibadii casirka oo kale, haddaad hore ka tukan, gadaal waa ka tukan kartaa. Sunnada la diida waa sunno aan waqti lahayn oo mutlaqa iyo sunno sabab leh, laakiin sababkeedu mutaakhir yahay, lama ogola waqtiyadaas. Marka nabigu sidaasuu calayhi salaatu wasalaam salaadaha uu ajar badan ugu ballan qaaday, salaadaha culus. Ajarkaas marka sidii loo kala badsado, shaqadaas sidii loo kala qabo ogaado, ayaa loo kala ajar badnaanaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam casirka iyo subaxa iyo cishaha aad u dhiirigeliyay sala allahu alayh wasalam. Xadiid uu warinayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Abi Camra ayaa wuxuu leeyahy: waxaan u imid Sayid Cuthmaan binu Cafaan isagoo masjidka ku jira salaadii maqrib ka bacdi, markaas oo keligiis fadhiya. Markaasaan la fadhiistuu yiri. Markaasaan waxaan iru yidhi: "Walaalow, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul." Waxaan maqlay, aan iru yidhi, in adeer, nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam: "Man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah." Qofkii salaada cisho tukada oo jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay habeenkii kala barkiis qof salaatuleyl u taagnaa. U fiirs ajarka loo ballan qaaday qofkaas, wax fudud miya? Jamaaco qofkii salaat cishaha ku tukadahi habeenkii oo dhan, habeenkii kala barkii salaatuleyl qof u taagnaayo la mid yahay. Qofkii salaada subax jamaaco ku tukadana habeenkii oo dhan qof salaatuleyl u taagnaayo la mid yahay yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, waa ballanqaad waa weyn. Waxaan wax yar ka taabanaynaa marka salafkii sidii salaada ku ahaayeen. Ha, salafkii sidii salaada ku ahaayeen. Annaga waxaa laga yaabaa salaada markii aan galno in markaas suuqii iyo shaqooyinkii iyo xisaabihii iyo howlo badan markaas in ay soo degaan. Ha, laakiin salafkii bal aan u fiirsano, maxaa yeele dadka lagu daysanayo wey. Salafkii nin ka mid a ayaa waxaa la weydiiyey salaada dhexdeeda waxyaalaha kugu yimaada. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa dakhaltu fi salaatin qat fa ahamanii fiiha ilaa maa aquul wamaa yuqaalu leh." Wuxuu yidhi: salaadba haddii aan galo, waxaan ku fakari jiray oo ka walwali jiray waxa aan leeyahay iyo waxa la idhihi doono. Wax kaleba adaaba sheegay, waxa anigu aan akrinayo oo aan sheegayo, waxaan samaynayo iyo jawaabta la isii doono, waxaan ma layga aqbalay. Waxa weeye, allahu akbar. Ninkii la dhihi jiray Caamir binu Cabdillaahi, allaha ka raali noqdee, Wuxuu ka mid ahaa dadkii aada musalliintii khaashiciinta ahaa uu ka mid ahaa. Markaasaa waxa weeye markuu salaada galo ay gabadhiisii iskaga ag cayaari jireen, dumarku iska sheekaysan jireen, wax allaale waxay rabaanoo guriga arrimihiisa ah. Markaasuusan maqli jirin oo dareemi jirin. Maxaa yeelay nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii aan soo sheegnay, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana axadukum fi salaa fa inahu yunaajii rabbah. Qof adinka in ka mid a haddii uu salaad ku jiro, rabbigiisuu la shiraya, la faqaya, la hadlaya. Marka qofkii taas dhadhamiyaahi dad kaleba hadalkooda ma maqlayo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid a, salaada dhexdeeda wax kugu soo dhaca ma jiraan? Markaasuu yidhi: nacam, biwuquufii bayna yaday illaahi caza wajal wa munsarifii ilaa axda daarayn. Ha, wuxuu yidhi waxaa igu soo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan hor istaago maalinka qiyaama, iyo labada daarood tan aan aadi doono, ma janno mase naar, halkaasaan ka walwalaahu yidhi. Salaada dhexdeeda markaan galo taasaa waxay igu soo dhacon salaad ahayn ka jirto yidhi. Ilaahay markaan hor ilaa haddu Ilaahay hor istaaga markaasoo xusiista, ha, Ilaahay hor istaagga aan hor istaagi doono iyo labadii daarood midda aan u gadoomi doono, fariiq fi ljanna iyo fariiq fi saciir midka aan ahay, ha, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir midka aan ahay, wal taasaa igu soo dhacday yiri, taan ahay ma aqaan. Ha, waa salafkii raggaasi ogow. Allahu akbar. Waxaa la yidhi waxyaalaha adduunyada ahoo annaga nagu soo dhaca, adiga wax ma kugu soo dhaca salaada dhexdeeda intaa ku jirta? Markaasuu wuxuu yidhi: laan takhtalifa alasinatu fiya axabu ilaya min an ajida shay-an fi salaati mima tajiduun. Wuxuu yidhi in warma isu kay dhaafaan oo la idilo, warma laygu garaaco, aaba iiga fudud uu yidhi in salaada dhexdeeda aan ay igu soo dhacaan waxyaalaha adduunyada hod sheegaysaan. Ha, Muslim binu Yasaar, Allaha ka raali noqdo, oo zaahidiintii ka mid ah caamiliinta ahaa, asaguna wuxuu ahaa salaada markuu galo, markuu salaada galayo dadkiisa wuxuu ku dhihi jiray: wax allaala wixii sir ah oo aad rabtiin inaa iga qarsataan hadda ka sheekaysta. Ha, waqtigaan ka mar haddaan salaada galo sirtiina oo ka sheekaysan kartaan, anigii adinku bas wey. Ha, maxaa yeeley anigu idinma dhagaysanayo. Waxa weeye wamaa yudriikum ayna qalbi, miyaa ogtihiin qalbigii meeshuu jooga? Markaasuu meesha uu ka gaara khushuuc. Maalin maalmaha ka mida asagoo ku tukanaya masjidkii Basro ayaa istiwaanayaashii ama tiirarkii masjidka ee waaweynaa mid ka mid ah uu soo dhaco. Joog masaajidka uu ku dhex tukanaya tiirarkiisa mid ka mid ahba soo dumaba. Markaasaa jugtiisii waxaa maqlay dadkii suuqa. Dadkii suuqa, hadda waa salafkii dadkan, dadkii suuqa joogay ayaa maqloo soo yaacay. Masjidka la dumayba, tiiraa dumay. Markii ay soo yaaceen ee ay masjidkii soo galeen, waaba taagan yahay kaanahu watad, macnaha tiir meel ka baxa isagoo moodid. Allahu akbar. Ilaa Ilaahay hadalka uu la hadlayo oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu leeyahay, ihdina asiraata almustaqiim uu leeyahay, iyo qur-aanka kaloo akrinayo Ilaahay, fa inamaa yunaajii rabbah, xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka ku sifoobay wey. Ilaa maba joogaba qalbigiisa, adaaba sheegaysid masjid soo duma iyo cid kale, wuxuu ku maqan yahayba Ilaahay munaajaadka uu kula jiro. Ha, hadda waa asxaabtii sida ahaan dadkaasaa u malayn sida caadiga. Waa garanaysaa xadiidkii iyo qisadii saxiixa ahayd, nabigu safar calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira markuu yidhi asxaab rag asxaabtii ka mid ayaa na waardiyeynaya, ee laba nin oo asxaabi muhaajir iyo ansaari ay yidhi annaga ku waardiyeynayna, ee markay meeshii togahee tageen nin yidhi adiguna habeenka qaybta hore seexo, ana qaybta hore anana waardiyeynaya, qaybta dambana aduna waardiye. Markaasaa mid seexday. Markii mid uu seexday, kii asxaabigii kale ee waardiyaha ah salaatuleyl u istaagay. Nin gaalaho asxaabta raadsanaya ayaa ka daba yimid. Markaasuu arkay asxaabigan salaatuleylka u taagan, markaasuu waran kusoo rido. Waa xadiid saxiixa. Waranuu kusoo rido ku dhifta asxaabigii. Asxaabigii waa uu iska siiba warankii.
Salaadiisuu sii watay, salaadii ku macaansanaya, salaadiisuu sii watay. Waran kaluu ku dhiftay haddana gaalkii, asxaabigii ku dhifanaya tukanayay, haddana waa iska siibay. Mid saddexaaduu ku dhiftay. Kii saddexaad markuu ku dhiftay, asxaabiga waa dhiig bax, waa dhac. Markuu dhacayaa jugtiisa asxaabiga kale kusoo toosa. Markaasuu yidhi, war maxaa mar hore ii kici weyda? Gaalkii waa carar. War maxaa mar hore ii kici weyda intaasaan kugu dhacaysa? Markaasuu yidhi, suuraddaasaan akrinayay, inaan Ilaahay kalaamkiisa gooyo ayaan ka xishoonay. U fiirso salaada Ilaahay suu ugu macaansanaya, Ilahay qur-aankiisu ugu macaansanaya. Annagana waxaa laga yaabaa inaan qur-aanka aan wadno, haye, aan ku dhex wadno qur-aankiina, aan wadno sheekada shimbirtii hadasha iyo qofkii hadla iyo sheekadaasiba inay kaaga macaan tahay. Haddii aada hadlinna, laga yaabo dadka sheekaysanayo o dhan inaad la socoto intaa qur-aanka akrinaysid, ee qur-aanka carabka aan kaliya ka akrinayno, qalbigiisa uusa jirin. Qofkii salaad ha sheegin, salaadii markii laga baxaa aad dadkii kula sheekaysanayay arrinta sheekadeedii dhan commenti saaraysaa ood leedahay, may waxaa saas iyo saas ahan waxaas, ilaa ayagaadba la socotayba. Haddii Ilaahay wargin ma jiro, ayagaa la socoto. Waxa weye hal mar kale iga dhamay, markaasaad aad leedahay maya, taas waa saxay ahayd iyo taas qalad ahayd saas. Allahu akbar. U fiirsa ninkaan masjidkiyaa soo dumay, dadkii suuqa joogaa soo yaacay, markaasuu waaba iska taagan yahay, isaga waa tukanaya, salaadiisiiyuu iska dhamaysta. Markuu ka baxay ayaa dadkii u hambalyeeyay, alxamdu lilah, maasha Allah, Ilaaha kaa badbaadi. Hadda asagoo markuu tukaday meeshiisii kusii jeedaa moogta, waa loo hambaliyey. Dhabarkiisaana masaajidka dhan ka soo dumay, waa loo hambaliyey. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Maxaa igu hambalyeynaysaa? Ilaah ku nabad yeelay, maasha Allah. Markaasay yidhahan, waqacat hadihi alustuwaana alcadiima waraa'ak fasalimta minha. Tiirka weyn oo masjidka soo duma dhabarkaaga, Ilahay uu kaa badbaadiy oo ka nabad gashay. Markaasuu yidhi, goormay duntay? Markaasuu yidhi, markaa la yidhi, markaad tukanaysid. Markaasuu yidhi, ma dareemin. Allahu akbar. U fiirso, waa asxaabigii oo kale. Saddex waran ninuu ku dhaca, ka waran, waran iska siibay, haddana ku dhacay, iska siibay, haddana ku dhacay, saddex waran oo warankii saddexaad la dhacay ee sii wadi lahaa qiradii iyo salaadii. Allahu akbar. Qayb asxaabta salafkii ka mida ayaa waxaa la weydiiyey, salaadaada dhexdeeda maxaad xusiisataa oo kugu soo dhaca? Markaasuu yidhi, wahal shay-un axabu ilaya min asalaa fa adkuruh fiiha? Wax salaada aan ka jecelahay miyaa jira oo aan xusiisto? Ha, waxaan ka jecelo xusiisto horta oon qalbigayga ku raadsho miyaa jira? Maya. Abudarda, Allah ka raali noqdo, asxaabigii jaliilkaana wuxuu yidhi, min fiqhi rajul an yabda'a bixaajatihi qabla dukhuulihi fi salaa liyadkhula fi salaati wa qalbuhu faariq. Wuxuu yidhi Abudarda, asxaabigaas jaliilka, Allah ka raali noqdo, wuxuu leeyahay qofka inuu diinta fahansan yahay waxaa u daliila haddii hawl kale ay haysato, xaajaadkiisa kale uu ku bilaabaa marka hore. Ha, xaajaadkiisa kale uu ku bilaabaa intuusa salaada gelin. Mathalan cuntaa taalla ama wax kaluu qaba rabay, waqtiguna waa u waasac, waxaasuu iska dhammeeyaa hu yidhi, si salaada u galo qalbigiisoo faariqa, asagoon waxba ka walwalayn ee qalbigiisu uusan mashquul ahayn ayuu maaragtay qalbigiisa inta wax kale iska qabto uu salaada usoo jeestaa. Taas waxay tusinaysaa, huu leeyahay, qofkaasi inuu diinta fahansan yahay. Ha, diinta inuu fahansan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala salaad saxa kuwii tukada Allah naga dhiga, Ilahayna salaadeena ha aqbalo. Waxaan kusoo koobayaa salaada sunnada sidoo kale ajar badan ayay leedahay. Raatibooyinkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay 12 ragco qofkii daa'ima oo sunno ah, Ilaahay guri jannada u dhisaa. 4 ragcoo duhurka ka hora, 2 ragcoo duhurka ka bacdi, 2 ragcoo maqrib ka bacdi, 2 ragcoo cisho ka bacdi iyo 2 ragco oo subaxa ka bacdi. Waa labadii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ragcataani qabla alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragco oo salaada subax ka horeysa adduunyada iyo wixii ku sugan oo dhan waa ka khayr badan yihin. Axaadiis fara badan aa kusoo aroortay raatibooyinka, ayagana aan xifdino oo ku dadaalno. Midda kale, qofku hadduu sunnooyin badan samaysto, sunnooyinkaas maalinka qiyaamo ayaa faradka hadday wax ka nusqaamaan oo nusqaan yari ka gasho, Looga buuxiyaa. Lakiin haddaan qofku sunno lahayn, wax looga buuxiyo ma leh. Insha Allahu tacala, Ilahay salaadeena ha aqbalo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.